Cadow kasta oo Etoobiya ay leedahay ma noqonayo mid ka guulaystuu yidhi. Haddii aan u jawaabi lahayn Haa.
Isaga? Adugu?
Yaclashaan waxa ku habboon ma sheegi.
Alla alla, adiga aad u jawaab oran lahaa.
U jawaab la odhan lahaa.
Maxaad oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa cadowga Etoobiya iyadaa gacanteeda ku samaynaysa.
Waad.
Hadda nin doonanayaa ma jiro, moogta.
Waa saas.
Marka cadowga aadan aduu samayninee jira ee ama guulaysan ama guulaysanin maxay tahay?
Waad.
Yaase cadow ka guulaysta? Waddan midaysan baa cadow ka guulaysta, soo maa? Waddan isagii lagu haysaya cadow ka guulaysan maxay tahay? Waddankan Tigree baa soo haystay, Axmaaraa soo haysatay, Jil iyo Jaan baa soo haystay, Wallayta hadda u dambeysay baa haysatay. Ninna bad uu ku dhiiran waayey, way rabtay, waa la wada baahnaa.
Waad.
Weliba markay colaadda ku jirto bad uma baahna Etoobiya, haddan bay bad ugu baahan yarta, iyadii baaba qasan oo ciidanka badda ee Etoobiya lagu sheegayo meel balli ah waxaa ku tababara ciidanka Faransiiska.
Balli caadiya.
Meel un biyo ku jiraan adigu.
Oo abay ma aadan.
Ama bada loo Canfar hadday iswalwaasho haba tagto, Soomaalina inay Oromo xoog ku qabsato, Somalilandna inteeda yara badda lagu darsado, shidaal iyo bad iyo dowlad Oromiya la yidhaahdo, Soomaalidana la buquujiyey inay heshay Oromo rabtaa.
Ma awoodaa marka?
Waa fikirka ay isleedahay xisaabta isuga geynayso.
Ha, ma awoodaa?
Ma awoodi doonta, xagga awoodi waa meesha ku burburi lahayd. Hadday Somaliland aqoonsatana maamuladeedan aqoonsanaynaa buu yidhi, oo weliba safiiro u magacaabaynaa buu yidhi.
Balsawire marka safiir Soomaaliya oo Faarax Cali Maxamed la yidhaahdo oo Jigjiga ama Maqala jooga ama Gondar.
Oo Jigjiga jooga. Oo Jigjiga jooga. Haddee Waa wax fiican, qol unbu calan ka taagi, calanka Soomaaliya unbu qol ka dhex taagi.
See way keenaysaa?
Waa arrin aad u fiican haddii jabhaduhu duur ku jiraanna.
Iyo safiirka Soomaaliya aradkiinu xafiis ku leh oo laleeyahay oo Etoobiya ka cabanayso uu naxan dhegeystaa.
Hadde waxaa kaloo jirta hadda Axmaara Kilil yay u direen safiir, soomaa? Faanay heshiis leeyihin tusaale Soomaaliya Faana u dirtay safiir, Faanana duurkay ku jirtaa, duurka unbu dhex socon, waa safiir marka dowladda wareegaysa. Ta kale, khayraadka caalamiga ee la qaybsado, Etoobiya waxbay leedahay una Soomaaliya lahayn, ma la qaybsado ta Etoobiya leedahay?
Waa saas.
Etoobiya waxyaabaha ay leedahay ee Soomaaliya ka jirin maxaa lacag ka dhigay? Maa free lagu cuno jaadka, maa free lagu geeyo Soomaalida? Laakiin haddaad tidhaahdo wax la wada leeyahay aniga iga maqan baa jira, waa de wax la wada leeyahay ma jiro.
Aad baa mahadsantahay.
Cirkana la wada lahayn oo kolkaad waddan ka baxdo waddan kale geli.
Aad baa mahadsantahay.
Badda sheegaysa maxay tahay? Cirka lama wada laha hadda.
Waa saas.
Hawadanadu isticmaalaya baad maqli, hawada iska banaan halkeeda ku olin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii ay baha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad warar kala duwan oo culculus ay uga soo baxayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Maalin dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waraysi uu bixiyey ama barnaamij uu marti ku ahaa waxa uu aada uga hadlay arrimaha Etoobiya. Shalayna waxaa u jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya. Mar kale waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo isaguna ka falcelinaya xiisadda diblomaasiyadeed ee cirka isku shareeraysa taasi oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba maxaa keenay hadalladan kulkule hadda hawada la isu marinayo iyo weliba in xiisaddu ay sii kululaato? Xaggayse ku dambayn doontaa? Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal halka uu wax u socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay.
Wakaa.
Etoobiya iyo Soomaaliya waxay hadda mic la isu qaatay, waayada mic baa la moogtay.
Sida tiktokerada.
Bal waran, xaal wax ka maraya?
Caalamkii dhannaa mayg buu isu wada haystaa. Dagaal aan waxba looga kaadhin, laakiin aan ruux ku dhimanin oo toos ah socda. Waxyaabihii laga xishoon jiray, waxyaaba waxaa jira aan lagu ciyaarin.
Hay, lagala leexdo.
Nuclearka iyo Iyo waddan baan aqoonsanayaa iyo xorriyad iyo waxaas wax lagu ciyaara maaha.
What?
Waagii hore caalamku ka cabsan jiray waddan hebel baan aqoonsan gobol adi aad ku haysato ama madax banaanidaas wixii laga carari jiray ba lama taaban jirin. Dhagahaygu hal mar hadday maqlaan inaan Ethiopia ka hoos bixi yaan rajaysan lahaa.
What?
Dadka dhan baa ka carari jiray. Saa daraaddeed anigu waxaan moodi jiray inuu laysku gaagumbeelo mooyeen ruux ruux iska aqoonsan kara Inuusan jirin.
Inuusan jirin. What?
Wixii oo dhan ba hadda maygaga la isugu qabsanaya. Maygaga u horreeyey waxaan ku dulmaraynaa Ethiopia oo kale, Eritrea oo kale, iyaduna may qaadatay, walow xaqiiqanimadiisa aan aada loo hubin, laakiin waan raacinaynaa un inay aan aada loogu kalsoonayn warkaas isaga ee xagga ka soo baxay.
What? What?
Waa qoraal Twitter oo ka soo baxay waa.
Laakiin wuxuu ogyahay miyaa dhaqankii Eritrea?
Dhaqanka Eritrean ku leeyahay ama waa siyaas ama waa kuwaan ka fogeyn.
Hey.
Sidoo kale Soomaaliya oo iyaduna dagaalka si fiican u baratay. Waagii hore Soomaalida xagga dagaalka waa calasaara laga haysta hadalka, hadda laakiin intii loogu geeyey unbay ugu geyn.
What?
Bar alla bartii looga miiso unba iyaduna uga daray.
What?
Masar oo iyaduna ciyaarta si fiican hadda u dabaal joogteynaysa, baratayna Ethiopia waxay qasto in wax lala qasay un lagaga waxaynayo.
What? What?
Ethiopian ku horeynaya.
Ethiopia ku horreeya marka.
Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, oday aan aada u jah fiicnayn yaa wuxuu yidhi dadkan hadlayaa war saxaafadaday u camdiyeen ma aha.
What?
Nin walba waraysi uu TV siiyey ama qoraal uu meel ku xariiqay unbuu dantiisa dhex raacsanaya.
What?
Nin baa meel lagu marti qaadi, dantiisu dhex raacsan oo ajandihiisa siyaasadeed buu ku hadlaya. Dadkan hadlaya qaar baa masaajid ka soo dhex hadlay hadiisoo gudbinayo.
Soomaalida Ethiopiyaanku masaajidka ma soo dhex hadlaan.
Qaar baa garooma ka soo dhex hadlay diyaaradeed oo wixigooda ku qabsay, qaar baa Twitter soo mariyey, qaar baa barnaamij dood wadaag ahoo loo qabtay dhex gashaday.
What?
Ninba meel buu ku hadlay. Ethiopia oo kale wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay wuxuu yidhi Ethiopia waxaa ka go'an in khilaafka horta cadow kasta oo Ethiopia ay leedahay buu yidhi ma noqonayo mid guulaystay, uu guuldaraysan.
What?
Cadow buu yidhi, laakiin waddan hebel muuna dhihin. Cadow kasta oo ay leedahay buu yidhi.
Ethiopia.
Cadowga Ethiopia marka waxaa noqonaya nin kastoo Ethiopia la dagaalamaya, Axmaarada ugu sokaysa cadowga gudaha ah, oo Tigreega ku xigo cadowga gudaha ah, Oolaaba ku xigto cadowga gudaha ah, cadowga dibadda marka Soomaaliya u horeynaysa wixii gudaha ka baxsan.
Ethiopia marka Soomaaliya waxay u taqaanaa cadow.
Cadow bay u taqaanaa, way u tahay ama ha u aqoontaa ama iyadoo aqoontan, cadow bay u tahay cadowga koowaad.
What?
Masar baa ku xigta oo cadowga kale ee dibadda iyaduna ah. Eritrea joogto oo cadowga soo jireenka ah oo ay isugu dhow yihiin, in ciirtaada dhamay baa caydaada yaqaanaa la yidhi, is yaqaanaan, isluuqad yaqaanaan, isku dad yihiin.
What?
Cadow kasta oo Ethiopia ay leedahay ma noqonayo mid ka guulaystuu yidhi. Haddii aan u jawaabi lahayn Haa.
Isaga? Adugu?
Yaclashaan waxa ku habboon ma sheegi.
Alla alla adiga u jawaab oran lahaa.
U jawaab la odhan lahaa.
Maxaad oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa cadowga Ethiopia iyadaa gacanteeda ku samaynaysa.
What?
Hadda nin doonanayaa ma jiro moogta.
Waa saas.
Marka cadowga aadan aduu samayninee jira ee ama guulaysan ama guulaysanin maxay tahay?
What?
Yaase cadow ka guulaysta? Waddan midaysan baa cadow ka guulaysta soo maa? Waddan isagii lagu haysaya cadow ka guulaysan maxay tahay?
What?
Ninkaa inta aan ku dhaafo qoraalkiisaas. Baragaraafka lagu daro wuxuu yidhi waxay Ethiopia diyaar u tahay oo ka go'an buu yidhi khilaaf kasta oo wadamada deriska kala dhexeeya in wadahadal iyo nabad lagu xalliyo.
Si loo wadaaga buu yidhi khayraadka.
Muuna intii ku ekaynin nabadda lagu xalliyo soo muna dhihin, kagama hadhaya intaa.
What?
Wuxuu ku leeyahay haddana waa in si sharciga caalamka waafaqsan khayraadka badda loo wadaago. Ilmuhu markaa yar xoog badan yahay waxa aad ka haysato nasiida waad nasiinaya buu ku dhihi moogta.
Waa saas.
Calashaan barye ma ah nasiita kolku dhahdo waa barye waad nasiinaya buu daba dhigi. Hadda ninkana wuxuu leeyahay sida caalamka sharcigiisa waafaqsan khayraadka badda loo wadaagayo waa loo wadaagi baa daba taalla. War khayraadka badda soo mari waa kuu diiday, bad aad maad yeelati.
Iyaga Ethiopia inay Soomaaliyana cadow u taqaano, haddana ay badaheedii
Adduunka imise waddan baan bad lahayn? Uganda bad may leedahay? Ay tiraahdaa sida caalamkan u wada dhuuqaynaa.
Maxaa lagu micnayn karaa?
Waxaa lagu micnayn karaa waa li un Oromo lagu arkay.
Waddankan Tigree baa soo haystay, Axmaaraa soo haysatay, Jin iyo Jaan baa soo haystay, Wallayta hadda u dambeysay baa haysatay. Ninna bad uu ku dhiiran waayey, way rabtay, waa la wada baahnaa.
What?
Weliba markay colaadda ku jirto bad uma baahna Etoobiya. Haddan bay bad ugu baahi yarta, iyadii baa qasan, baahiya ka badan badda yaa hadda jira.
What?
Maanta bad uma baahna. Maanta inay isbadbaadisay u baahan tahay, inay bad doonato uma baahna. Waagay nabadda ahayd ee keligeed nabadda ka ahayd ee deegaanka Soomaalida bes ah uu colaadaysnaa, deegaanka Soomaalidana oo wanalifoo wiilashoodii loo diray ay Axmaarada ku dulnasanaysay, khamridii sigaar ku dul cabaysay, ee Soomaaliguna ay duurka wirrig isla lahayd ay ku dul shaahaysay, waagaasay bad ugu baahnayd hadday bad raadsanayso. Soomaaliya sida ka tabar yarayd. Maanta ay Soomaaliya isfahantay, is aragtay, dowlad federaal oo dhisantay ay jirto, ay kor u socoto, kor ay u socoto, iyadiina ay lugna xagga dhigtay, lugna xagga dhigtay tahay, ma maxay bad baahida? Waxba uma baahna maanta, waxba uma baahna.
Waa tahay.
Maanta ay ugu baahi yar tahay bad. Marka weligeed ba u baahnayne, waa caqliyarida Oromo.
Waa tahay. Waa tahay Oromo.
Yaa maanta badda xusuusisay.
Mara badan Mara badan qoladan Oromada ka dhawaajisan tahay qolada ku socota marka laga hadlayo badraadinta Etoobiya oo dee wax soo jiroon ahayd.
Badna. Oromo.
Waxaa la yidhahdaa nimankan Tigreegaha Tojora iyo waxay rabaan Jabuuti.
Meliya u dhow.
Qoladan Axmaaradan waxay rabtaa baa la yidhi midda Eritrea. Nimankan Oromadan baa Soomaalida rabtaa la yidhi. Soomaalida miyaa layatun jilicsaday oo maxaa Oromo Soomaali ku taagay? Ilaan waxaa la islahaa Oromo iyo Soomaalida kushitig bay isla yihiin oo haddayba Oromo waddanka qabsato xogaa xasaladii way degi doontaa.
Arrin dhab oo khadhaadh aan ku sheego. Arrin dhab ah oo khadhaadh aan ku sheego. Baddan Etoobiya rag isku halaynaysaa la raba. Rag ay isku halaynayso baa la raba.
Oo Soomaaliya miya?
Maya, caalamka. Ingiriis baa kow ka ah oo qudinaya oo inuu Somaliland madax bannaani u aqoonsada rabo, baddaana ka qaado.
What?
Itoobiyana uu baddaa ku badbaadiyo. Faransiis baa laba ka ah oo qudinaya oo waxa jar ee ka sokeeya oo dhanba ka qarinaya, oo ciidanka badda ee Etoobiya lagu sheegayo meel balli ah waxaa ku tababara ciidanka Faransiiska.
Balli caadiya.
Meel un biyo ku jiraan adigu.
Oo abay ma aadan.
Ama bada loo waxaa ku tababaraya ciidankii Faransiiska ku tababaraya.
What?
Maraakiibta ay soo iibsatay lagu sheegayo Faransiiska yaa waxeeya.
What?
Nimankan marka wadamadaasa horta u been sheegaya. Qorshaha la rabee dhabtiina wuxuu yahay Somaliland in Soomaaliya laga gooyo, Somaliland in Soomaaliya laga gooyo, Soomaaliyana inayna Etoobiya iska difaaci karin awood ahaan iyo caalamku beentu isu sheegay uu sheegaya, waxbase kama jiro. Intaa aan taa kaga imaado, haddii maanta hal gobol oo ka mid ah geeska Afrika aan isku wada rakaataysan la aqoonsado, 10 gobol oo ka dambaysaa la aqoonsani. Soomada garan Etoobiya marka inayna dhisnaanin way ogtahay. Oromo waxay rabtaa Axmaara ha go'do, meesha doonta ha aado. Hubkii hadda deegaanka Axmaarada lagula dagaalamay waa la soo raray. Maxaa la keenay? Goday waxaa la keenay Huursa, Huurta laga soo buuxiyo oo Oromiya dhexdeeda. Axmaara inay go'day rabtaa, Tigreena inuu go'ay rabtaa, abaal bay ku qabtaa. Canfar hadday iswalwaasho haba tagto. Soomaalina inay Oromo xoog ku qabsato, Somalilandna inteeda yara baddaa lagu darsado, shidaal iyo bad iyo dowlad Oromiya la yidhaahdo, Soomaalidana la buquujiyey inay heshay Oromo rabtaa.
Ma awoodaa marka?
Waa fikirka ay isleedahay xisaabta isuga geynayso.
Ha, ma awoodaa?
Ma awoodi doonta, xagga awoodi. Waa meesha ku burburi lahayd.
What?
Laakiin qorshaha dhabtan kuu sheegaya wuxuu yahay, Oromo waxay rabtaa inayna Etoobiya isku wadi karin, way aragtay. Etoobiya ha kala go'do. Soomaali hubkii ugu badnaa ee Etoobiya ay lahayd oo dhan Goday iyo Huurso oo innaga korkeenna ah yaa lagu soo daadgureeyey. Garab Casa kii u badnaabaa la keenay. Saldhiggii Herargee ee ciidamada bariga oo dhan la dhihi jiray Garab Casa Jigjigaa la keenay, waa laga soo raray Herar. Xuskii waa kii uu ku qabanayay, kii Juula ahaa uu Jigjiga ku qabanayay. Oromo waxay rabtaa awooddii Etoobiya hadda ee jirtay oo dhan deegaanka Soomaalida inay keento, deegaanka Soomaalida buquujiso, shacab ahaan loo kordego. Waxaa la deegaaminaya hadda Goday oo dad Oromo oo shacab lagu beeraya.
Xagee ka imanayaan?
Oromadii kore laga soo raraya. Intaa la buquujiyo deegaanka Soomaalida oo shidaalkiina la neefiyo oo halkaana bad laga helo, inay Oromo mooyaalana xagga Kenya ka ilaashato, xaggana badda ka ilaashato, shidaalkiina dhuuqdo, Oromo weynaatay oo naaxday ay noqoto, Soomaalina Inay u gudubto marka Soomaaliyada kale, laakiin Somali State inay qabsato yay rabtaa. Waa run khadhaadhan kuu sheegayo, waana waxa berri soo socda. Oromo haddaan maanta damaceeda laga hortegin, oon deegaanka Soomaalida ka hortegin, oo aan Soomaali weyn oo dhan ka hortegin, oon been iyo uf la odhanin, riyaday Axmaaro ku gumaysan weyday, ee Tigray ku gumaysan weyday, ee Dabuub ku gumaysan weyday, ee Gambeella ku gumaysan weyday, ee Benishangul ku gumaysan weyday, ee dhaamkii ku ilaalin kari weyday. Dhaamkii Masar ma ilaalin karto. Masar hadda inay isku duulayso bay ka baqaysaa, iyada rogmane. Webigani waa webi dhaqan xun, moogtahay. Khartuum buu maraa, Qaahiruu maraa, jino caasimadaha islaamka ee waaweyn oo dhan buu maraa. Kurtigoodna wuu dumin haddii bahalka la sii daayo, hal dabaq kama taagnaanayo. Sidaa daraaddeed iyadaan Masar hadda isku daardaaraynin ilaa ay saxaraha kusii jeediso, waxa soo rogmada ilaa saxaraha afka loo geliyo oo meel uu ku fakado loo sameeyo, iyada isku dardaaraynine. Dan kamale Etoobiya hadda maanta wixigaas. Oromo, dowlad Oromo la dhaho oo Geeska Afrika ugu awood roon oo Canfar iyo ku darsataa ee Somaliland isku darsataa ayay hindisaysaa. Runta khadhaadhee ku haya waa taa. Wadamada taageerayana wadamo Yurub ka mida weeye ee beenta u sheegaya goordhow dagaalka inay kaga bixi doonaan. Maraykan kuma jiro. Maraykan wuxuu leeyahay inaynan dhisnaanaynin waan aragnaaye.
Ethiopia.
Haa, oo inaynan badbaadaynin waan aragnaaye, saan u kala badbaadin lahayn yaan garan lahanay. Waddan hadduu burburo dhib ma laha, laakiin inuu isku burburaa daran, moogta.
Waan ku fahmay.
Axmaaro, dhegeysa, Axmaaro waxay haysataa laba gobol oo dad Oromiyihii ku nool yahay.
Waad.
Oo gobolkii maxaan ku dhahay Wallo, dadka shacabka ee Oromadiihina Axmaara sii gumaysan maysa haddii wadankii kala go'o. Axmaarana deegaankeediibuu ka mid yahay oo maabkeediibuu ugu jiraa. Dagaal baa kabtaa ka qarxaya, haddana wuu ka socdaa, saacadana taaganna wuu ka socdaa. Raayo iyo Walqayt deegaan ahaan Tigrey bay ka tirsan yihiin, dadka deganna waa Axmaaro.
Waad.
Kabtaana Axmaara waxaa kaga maqan dhul, waxaa kaga maqan dad. Tigreyna dhul baa ka maqan, xaggana Oromo dad baa ka maqan, Axmaarana dhul baa ka maqan. Innaga iyo Oromo saan isku nahay waad aragtay. Minaa maqan, Mayo inteedii badnayd baa maqan, Qubi inteedii badnayd baa maqan, Salaxadii Lagiiday dabada ka gooyeen, Mooyaale intii badnayd rujisteen, Jigjigay dul fadhiyaana, waxay Tuluguulyadoo dhan baa la waxaysmay, Makaanis iyo Wajaala korkeedaa la tegey, Baabilidii weyneedeed garan baa maqan, Jinacsanidii magaca dheereed baa maqan, Gursum baa maqan. Dhul ma hayno. Innagii Oromana saasaan isku nahay, soo lama socotid?
Waad.
Dhulka ma hayno innaga iyo Oromana, saynu ku kala badbaadno.
Waa adag tahay, waan ku fahmay.
Samada garan.
Marka waa taas midda.
Etoobiya sidii loo kala badbaadin lahaa ee ciidamo cadaana loo kala dhex dhigdhigi lahaa ee war wiil iyo wiilka daa, war wiil iyo wiilka daa loo dhihi lahaa iyo Maraykan garan laayahay. Yurubna qorshahay rabto ha kala googo'aane, qolo ka wada adkooto awood roon inay jiri doonto, qorshe noocaasay wadataa.
Waa tahay. Daai maxaa lahayd qoladii?
Etoobiya intaasaan kaga yimi.
Ah, qoladii maxay ahayd Eritrea iyada?
Eritrea.
Maxaa ka soo baxaad lahayd war?
War bay soo saareen.
Haye.
War aan u malaynayo waxay sameeyaan dowladuhu markay wax milikad tuurayaan, calaamad markay tuurayaan, boga rasmiga bog aan ahayn laakiin rasmiga u dhow iyo calaamad ka tuuraan, wax ka sii daayaan. Sida looga falceliya deetana ka dhowraan, suuqay aad wargeliyaan.
Waad.
Yobsan Times baa la dhahaa, Yobsan Times.
Times.
Ha.
Marka waxa lagu qoray?
Waa fadhi ku dirira maya, warbaahinta fadhi ku dirira.
Xerta ulmado oo kale marka.
Waxay oo kale Yobsan Times baa la dhahayo, waa wax suuqa la geliyay, cid gelisan aad u garanayn. Warkan Twitter baa lagu soo qoray.
Yoobsan dhaantaa la dhihi jiray show.
Ya.
Yoobsan dhaantaa la dhihi jiray.
Masaasay ahayd?
Waad.
Waxay yidhaheen Tigrey haddii isa soco oo ay garwaaqsadaan qaladaadkii ay Eritrea ka galeen, ay garwaaqsadaan oo ay ka soo noqdaan, waxaan ka caawinaynaa, ku garab istaagaynaa inay noqdaan dal madax bannaan.
Khaladaadka marka maxay ahaan?
Hadda iyagana soo weeraray leeyahay, dhulna way kala qabsadeen sooma, weligoodbana way isdagaali jireen. Dowladdii Tigreega unbay dowladdii Eritrea ku duushay ee gaagoon tirtay ee na ka dhigtay, weligeed baqadha ku haystay, ee caalamka go'doonka ka gelisay, ee argagixiso ku tilmaantay, ee dadka o dhan ku wada dirtay, ee maanta go'doonka ka dhigtay dowladdii Tigreega ahayd. Haddii ay qarwaaqsadaan oo qaladkii Dhabrasiyon unbu ahaa weligiiba, sooma ogid, intii hogaaminaysay unbaa intii la laayay mooyaane, Siyuun Masfun iyo dhowr ruux oo la dilay mooyaane, intii hogaaminteedu way joogtaa. Hadday garwaaqsadaan, qalad ka soo noqdaan, waxaanu ka caawinaynaa inaan wadan madax bannaan oo Tigraa la dhaho aan ka dhigno. Tii Eritrea intaan kaga imaado.
Waa tahay.
Qolada la dhahayay Masar.
Masar iyo Asiyaas baa Asmara isku arkay.
Masar way soo tagtay oo iyada oo sirdoonkeedii iyo arrimihii dibadda iyo jin iyo jaan iyo raggii adadkaa oo dhan wadata Asmara timid. Waa message aad u culus, waa bildhaan iyo muuq aynan ku farxaynin Etoobiya.
Bal ayaan darideeda waxaa laga wada shiray baa la yidhi Masar oo dowladda aragtay oo cadowgeeda soo jireenka ah iyo Eritrea oo cadowgeeda soo jireenka ah, labaduna ay xaggaa kore ka degan yihiin, yaa waxay ka shireen sidii looga wada shaqayn lahaa Soomaaliya madax bannaanideeda badeed iyo midda dhuleedba.
Masar iyo Eritrea saale.
Haa.
Yaa marka madax banaanida Soomaaliya laga ilaalinaya?
Ethiopia laga ilaalinaya, yaa kaloo laga ilaalinaya? Kudulimaada yaa kudulimaada iyada laga ilaalinaya.
Waad. Waad.
Biyaha meesha lagu ururiyay sidii jaha loogu samayn lahaana iyadana la iska weereysanay. Haddii xaggan Soomaaliya ka ah Suudaan xadka ka xidhatay, Masar iyo Eritreana ay u shireen, Jabuutina ayna wadiiqo fiican dhex oolin oo xaaladooda ay bariga dhexe tahay, Etoobiya waa go'doon, go'doon caadi ah ayay ku jirtaa.
Waad.
Haddii hadda ayna Hargeysa jiri lahayn oo Somaliland ayna jiri lahayn oo meesha sharci darrada ee Berbera ayna iska dhuuqaynin nimankani oo aan aad iyo aad ugu rayn lahaa weliba hal diyaarada in lagu dhufto hal kolonyo ay soo raratay ama dekedaa Berberaba la dumiyo si aan ruuxu wax uga darsanin.
Dad Soomaaliyeed baa lahayd.
Dad Soomaaliyeed hadday cadow adeegayso, hadday cadow u adeegayso, waa inay nin baa lugtiisa xabad ku dhuftay moogta intuu lugta kale ka kari waayo wuu is jalwin jiray. Jalwin ma taqaannaa? Anqow anqow ku dhufanay, markaasuu luya lugta daa uu ku dhuftay, lugya lugta daa buu yidhi.
Waad.
Kolkii dayn weyday buu hal xabada ku dhuftay, bam, wuu jabay. Marka lugta hadday lugta dayn weydo xabad baa lagu dhufan. Dekeda hadduu cadow dhuuqayo in la dumiyo dekam dekam laga dhigo oo maxay ku nuugi maxayse ka nuugi la dhaho xalkaa ku jira.
Waad.
Ee Itoobiyadii godaha noocaas ku jirtaa. Aan Soomaaliya u imaado.
Soomaaliya way marka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi mar madal uu ka warramayay wuxuu yidhi Etoobiya say noola dhaqantaan loola dhaqmayna horta. Isbaba say noola dhaqantaan loola dhaqmaynaa. Alshaan haddayna dayso waan daynaynaa, hadday nala dagaalanto waan la dagaalamaynaa, hadday Somaliland aqoonsatana maamuladeedaan aqoonsanaynaa buu yidhi, oo weliba safiiro u magacaabaynaa buu yidhi.
Balsawire marka safiir Soomaaliya oo Faarax Cali Maxamed la yidhaahdo oo Jigjiga ama Maqala jooga ama Gondar.
Oo Jigjiga jooga. Oo Jigjiga jooga. Haddee Waa wax fiican.
See u ekaanaysaa?
Qol unbuu calan ka taagi, calanka Soomaaliya unbuu qol ka dhex taagi. Waa arrin aad u fiican haddii jabhaduhu duur ku jiraanna.
Iyo safiirka Soomaaliya aradkiina xafiis ku leh oo laleeyahay oo Ethiopia ka cabanayso wuu naxan dhegeysaa.
Hadde waxaa kaloo jirta hadda Xamaara Kilil yay u direen safiir soomaa faanay heshiis leeyihiin tusaale Soomaaliya faanay u dirtay safiir, faanana duurkay ku jirtaa, duurka unbu dhex socon. Waa safiir marka dowladda wareegaysa.
Wareeg.
Safiir duur ku jira Weeye.
Weeye.
Oo calankii iyo xafiiskiiba wata. Kolba meeshay ku shaakarsadaan kula shaakarsan. Marka safiirada uu magacaabayo waa saas.
Marka calankii uu wataa.
Deegaankeena hadda hadday jabhad ka baxdo oo jabhadaas jabhad duur gasho noqoto oo la dagaalanto qoladan Oromada ah, safiirka Soomaaliya ay u magacoodo ee madax bannaani ugu dhawaaqdo, safiirkeedu jabhadda unbu meel ugu soo hagaagi.
Kadib calanku geed hoos dhigan.
Madada kabta ka taagan buu ka taagi. Marka wuu ku saxan yahay, anu saan u arko in bartii lagu geeyo wuu ku saxan yahay. Fiqi marka wuxuu aad ugu dhiiran yahay inuu Etoobiya daliilaystay, tabardaradeedana ogaaday. Marka Etoobiya oo gudaheeda saa yahay, kolkay dadku yaabaan jawaab fudud baa jirta, ma ogtahay? War Etoobiya inay duntiyo inayna dumin wiilkani waxba dan kama laha. Ninkan Oromkii hadday burburi iyo haddayna burburin waxba dan kama laha. Isagu waddan uu goostuu rabaa bes ah oo badna u leh, shidaalna u leh, webiyaal iyo beerana u leh, jaadna u leh, intaa unbuu rabaa. Ta kale khayraadka caalamiga ee la qaybsado Etoobiya waxbay leedahay una Soomaaliya lahayn, ma la qaybsado ta Etoobiya leedahay?
Waa saas.
Etoobiya waxyaabaha ay leedahay ee Soomaaliya ka jirin maxaa lacag ka dhigay? Maa free lagu cuno jaadka, maa free lagu geeyo Soomaalida?
Oo saamigii Saamigii Soomaalida la helo.
Soomaalida wada qaybshay. Saamigii Soomaalidu lahayd ee baddan oo kale ahaa maa la helay ee jaadka ahaa oo Muqdisho jaad free laga dejiyo laba diyaaradood oo ka yimid caalamiga, sharciga caalamiga.
Wuxuu dhigayo.
Jaadka sharciga caalamigu Soomaaliya u ogolaaday ee Etoobiya lagu lahaa ma laga keeno? Maxaa intanada u qaybiyey oo intooda qaybin waayo?
Ethiopian Airline
Diyaaradda maa la wadayaasha Oo diyaaraddu ay noqoto ilaan dowlad baa diyaaradihii oo dhan leh, dowladna waxa ma leh.
saami laga siiyo.
Laba may Soomaaliya u adeegto oo free ugu shaqayso oo waxyaabaha la wada leeyahay may noqoto. Bal waxa la wada leeyahay bay tahay. Ninna Ilaahay baa in berri ah siiyey oo jaad iyo wax ugu jiraan, ninna Ilaahay baa in siiyey maxaan ku dhahaa xeebahoo bad ah. Nin walbana wuxuu haysto inuu ku qanco. Ilaan adu maadan dooranin, adu soomaadan dhalanin, miyaa doorasho oo Ilaahu aan meeshaa ku dhasha maa tiri?
Maya.
Maadan odhanin soo maha.
Meeshii laguu dhaliyey waa inaad ku qanacdaa oo tidhaahdaa meeshanaan leeyahay, meeshaydii unbaa igu bixi ah. Laakiin haddaad tidhaahdo wax la wada leeyahay aniga iga maqan baa jira, waa dee wax la wada leeyahay ma jiro.
Aad baad mahadsantahay.
Cirkanaan la wada lahayn oo kolkaad waddan ka baxdo ood waddan kale geli.
Aad baad mahadsantahay.
Badda sheegaysa waxay tahay cirka lama wada laha hadda.
Waa saas.
Hawadanadu isticmaalaya baad maqli, hawada iska banaan halgeeda ku olin.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali meel walba joogtana waxaan leenahay guul.